Mucaaradka samata bixinta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku heshiiyey in kursiga laga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu go-aano culus ayay isla gaareen, waxaana mucaaradku ay ku wajahan yihiin maalmaha soo aadan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirweyne qaran ayay ku dhawaaqeen dhinacyadu, waxaana lasoo warinayaa in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo uu casuumaad usoo diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaan isla eegeynaa heshiiska dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale sidii ay isugu raaceen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si wada jira loo weeraro, iyadoo mudaxileedkiisa waqti kooban uu ka harsan yahay. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, kuna tilmaamay rag ka shaqeeya keliya in dalku uu khalalaaso aado, dagaalna ku hanjabaya, halkii ay ka fikiri lahaayeen in dalka taas beddelkeeda horumar iyo sidoo kale meelo kale oo wanaagsan lagu hogaamiyo. Haddaba hadalka wasiirka gaashaandhigga qoraal uu dhowaan soo qoray ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Labadaas qodob ayaan eegeynaa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Waa 1da bisha Sebtembar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe, aan idhaahday madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, saacadihii lasoo dhaafay waxay isla qaateen go-aan culus oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadu waxay isku raaceen marka hore in si wada jira loo dhaliilo, meelna looga soo wada jeesto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ay aheeda markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si kulul u weerareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin kana tanaasuli doonin in madaxweynuhu uu qabsado doorasho uu sii ogyahay natiijadeeda oo hal dhinac u jarjeerto. Waa sida ay hadalka u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Saacado un kadib waxaa qoraal ama laba warqadood soo kala tuuray xubnaha maamulka Puntland ee ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinacyadaasi waxay sheegeen inay ku raacsan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana xilligan ay muhiim tahay in dalka loogu yeero ama laysugu yeero dadka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo midnimada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ku eedeeyeen in uu ku tumanayo shuruucdii dalka, haddii ay ugu horey lahayd dastuurka, iyo inuu sameynayo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale waxay sheegeen inuu midnimadii dalka ay khatar weyn ku jirto oo xaalad halisa uu dalka Soomaaliya wajahayo, xilligaana ay lagama maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan wadahadal iyo sidii looga arrinsan lahaa markaasi in xaaladda guud ee dalka. Halkaas marka waxaa ku jirta inay raggaasi doonayaan, waa Deni iyo Axmed Madoobe, in ay Garowe isugu tagaan, halkaasna gogo laga fidiyo. Waa gogoshii horey uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u aqbalay in la isugu tago, laakiin uu ka cagajiiday kadib markii uu halkaasi ka dareemay inay yasnaan ku tahay ama dhibaato ku tahay gogoshaasi. Siciid Deni waxa uu doonayaa in xubnaha mucaaradka oo Axmed Madoobe lagu daray, weliba xitaa Farmaajo haddii la heli karayo lagu daro, in uu gogol Soomaaliyeed u fidiyo, kadibna halkaasi laga karkariyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, madaxweynahana meel looga soo wada jeesto. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkeynayaa dhankiisa ama ku adkeysanayaaba in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uuna doonayaa in xubnaha baarlamaanka ay soo doortaan dadweynuhu, kadibna madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha jamhuuriyadda sanadka 2026-ka ay doortaan waa xubnaha siyaasiyiinta, aan idhaahdee xubnaha baarlamaanka, oo markaas ay dadka shacabka ah ugu horeyn soo dooranayaan. Haddaba mucaaradka waxaa muuqata xilligan inay cagta saareen dhabbihii mucaaradnimada kulul, oo saacadihii lasoo dhaafay ama birihii lasoo dhaafay waxaa lagu tirinaya inay dhibco siyaasadeed bixinayaan, sidoo kalena waxyaabo badan ay ka tanaasulayaan oo jarta laga badiyay, laakiin xilligan ay soo dhisayaan soona markaas u dhaaranayaan madaxweynaha. Halkan waxaa ku jirta marka waxaa lagu eedeynayaa mucaaradka inay lacag ka qaadanayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, lacagtaasina ay ka imaaneysa dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama ogo sida dowladda Soomaaliya ay arrintan uga hortegi doonto, waana khatar kusoo wajahan madaxweynaha Soomaaliya haddii dhinacyadaas ay u heshiiyaan. Waa raggii kursiga ka tuuray ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheikh uun kaliya ayaa ka maqan raggii Farmaajo kursiga ka tuuray oo iminka asigu kursiga ku haysta, taasna asiga Farmaajo ayaa bedelaya, booskiisiina lagu bedelayaa, sida ay sheegayaan ilawareedo ku dhow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo Farmaajo xilligan waxa uu dabacsan yahay inuu kusoo biiro xubnaha mucaaradka.
Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen nin aan u qalmin inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena majaajilaystay arrimaha siyaasadda iyo xukuumadda Soomaaliya ku jira ay dadku ku tilmaamaan, oo wasiir gaashaandhig oo dadka u dhexeeya aan markaasi dadku aysan u arkeyn, waxa uu qoraal soo tuuray saakay. Waxa uuna sheegay saacado ka hor in xubnaha mucaaradku ay yihiin rag markaasi aan wanaagsanayn ama aan mar walba ka hadal waxyaabaha wanaagsan. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku yidhi: sidii iyagoo salaad tukanaya ayay istow galeen, wax cusub ma sheegin, loogamana fadhin, oo kelmadihii ay dhihi lahaayeen horay ayay isaga faaruujiyeen, horay ayay isaga faaruujiyeen. Qodobo dhowra ayuu ku eedeeyey marka mucaaradka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Qodobka koowaad waxa uu yidhi: waa kuwii Axmed Madoobe isku caano shubay, waa kuwii Axmed Madoobihii isku caano shubay u hambaliyeeyey oo ku dhici la hadda inay u hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan waa waxyaabihii mucaaradka lagu eedeynayey. Labo, waa kuwii ka hadli waayey markabkii Boosaaso lagu afduubtay oo sida weyn u buunbuuniyey oday cadaaladda la horgeeyey. Markabkii Boosaaso lagu afduubtay waa ka hadli waayeen, laakiin Xuseen Xaadoole waa ka hadli karaan oo cadaaladda la horgeeyey. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay: waa kuwii ku hanjabay qoray iyo dagaal ee diidan horumarka iyo doorasho xor oo xalaal ah. Sidoo kale qodobka afaraad waxa uu leeyahay: waa kuwii intooda badan deegaanadoodii khawaarijtu haysato, 24 saacna ku dhegan, 24-ka saacna ku dhegan ciidanka qalabka sida ee naftooda u huraya dalka, isuna bedelay afhayeeno khawaarij ah. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin afhayeeno khawaarij. Waa mucaaradka Soomaaliya waxa uu sidaa ula hadlayo. Waa kuwii dowladdoodii ku dhiiran jacayl in ay isugu taagaan mar walba, islamarkaana shisheeye u jilicsan. Waa kuwan mar walba ku dhiiran in dowladooda ay garab istaagaan, laakiin shisheeye garab taagan. Sidaas ayuu leeyahay. Badankood maamul goboleedyadii ay ka soo jeedeen kama hadlaan horumarkiisa, taa beddelkeeda laba nin oo fallaago ku ah dowladnimada iyo wadajirka ka hadalkooda ayaa waqtigii uga dhammaaday. Sidaas ayuu leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waa kuwii u muuqaal eg hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor oo ajandahoodu yahay diidmada horumarka iyo dowladnimada. Waa kuwii ummaddu fahamtay in madashoodu tahay mid aan ajande siyaasadeed iyo mustaqbal ummadeed midna xambaarsanayn oo yowmigooda goosta ayuu leeyahay, maalintooda ayay u shaqaystaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin ninkan waxaa la isweydiinayaa, ma wasiir gaashaandhig oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya mase waa afhayeenka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh? Lama og. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL na subscribe saar si ay kuusoo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.